Waa tahay daawadayaal, halkaynu ka wada soconnaa waa shaashadda muuqbaahiyaha telefishinka Bulsho. Deegaanka Horufadhi ee Buuhoodle waxaa saaka dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo wadadega halkaasi. Dagaalka u dhexeeya labada beelood ayaa ah diro colaadeed oo soo jiitamaysay muddo gaadhaysa 16 sano, balse haatan ayay mar kale dib u soo cusboonaatay. Haddaba balse xog faahfaahsan aynu uga helno khasaaraha dagaalkaasi dhacay iyo bal xaaladda deegaanka ee haatan, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable oo isagu ka mida guddida dhexdhexaadinta ee muddooyinkii u dambeysay gacanta ku haysay arrinta labada beelood, islamarkaasina u tafaxaydnay sidii ay colaadaasi usoo afjari lahaayeen. Caaqil, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal waxaad xog kooban naga siisaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay iskaga hor yimaadeen labada beelood.
Awala marka ugu horeysa Bulsha TV waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waad la socotaan shidaaqadii hore ee ka dhacday meesha la yidhahdo Gocondhaale, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Kadibna ergooyinku halkaasay ka howlgaleen oo mudday ku howlanaayeen Horufadhi iyo meesha la yidhahdo Ceegaag. Muddo 20 iyo dhowr cashaa bay joogeen. Inaan wixii hore waxba ka daba dhicin baa lagu dadaalayay. Ilaahi subxaana watacaala waa noo fududeeyey oo waa xakameynay ciidamadii labada ardaa. Waxa hawsha aanu wadnaba aakhirkii ugu dambeeyey waxaan ku guuleysanay xabad joojin iyo in ciidamadii lasoo kala raro. Waxqabadna wuxuu noqday dhinaca shishe ee qolada Ceegaag 25 oday oo guddiga ah ayaa laga xidhay kadib markii ay ku sheegeen inay gacankudiilayaashii soo dhiibaan. Dhinaca sokana waa soo raray ciidamadii oo Buuhoodle lagu soo celiyey. Xaaladda waa la iska kala fadhiyey, xabad joojin bay arrintaasi noqotay. In odayaashaasina xidhnaadaan, gacanku-dhiiglayaashiina la raadiyo, hawshaana lagu kala fadhiisto. Sidaa unbaa hawshii hore ku sugnay. Muddo 7 cashaana waa la qabsaday oo markii dambe Ceegaagaanu ku noqonay ee guddigeeda xirxiray raggii odayaasha ahaa oo boqorkuu ku jiro oo halkaa ka howlgalay ay yidhaahdeen 7 cashaana ku keenayna gacan ku-dhiiglihii. Toddobadii cashana way qaatay oo waxaan u malaynayaa doraad bay ugu dambeysay. Guddiyadiina sidii ay u howlgelayeenoo hawshaa weli way ku howlanaayeen oo kama aanay gaadin. Kadib waxaa soo cusboonaaday in deegaanka magaalada dhexdeeda shalayta lagu dilay nin gashaa oo dhalinyaro ah. Xalay saxta lagu kala hoyday. Saaka waxgaradkii magaaladu sidii ugu bixi lahaa Ceegaag iyo Horufadhi baa lagu guda jiray. Maantana waxaa kasoo cusboonaaday Horufadhi, sida loo sheegaya, in doolkii intii ka dambeysay dagaal ka bilowday. Dagaalkaasi waxyeelo waxa uu reebay waxoga oo kama hayno.
Waayahay.
Dee arrintaas halkaas ay maraysaa hadda, insha Allah billahi kariim.
Adigu guddidan dhexdhexaadinta ee imika aad ka tirsan tahay, yaa u xil saaray hawshan? Ma idinkaa odayaal dhaqameed ahaan hawshan isu xil saaro isxilqaamay, mise dhinaca dowladda ka socotaan?
Marka ugu horeysa odayaashii dhaqankaanu anagu ahayn. Dhismadii gobolkan baa arrinta loo xilsaaray markii hore oo rag ay qabteen oo cuqaal iyo culimo udiin iyo nin garboob ah oo hawshaa loo qabtay baanu ka mid ahaa anigu, weliba khaasatan raggii xubnaha shirgudoonka saddexdaa baan ka mid ahaa. Ismada laftooda qaar baana weheliyey, Mukhtaar Cali Buraalo oo kale oo arrinta nala hawlgelayay oo maraba aan ka gaalin oo Horfadhiga Ceegaag nala joogay. Simada intooda kale waxay meesha la Buuhooda fadhigoodu ahaa. Marka arrintaasi xakameynteedii hore iyo nabadgelyada ka qayb qaadashadeedii shacab iyo dhaqanka dowladba maamulba waa isugu tagnay. Ciidamadan uu hogaamiyeyna Xamsaashe iyo agaasimayaal iyo wasiirada waa nagala qayb qaateen hawshaas. Waa u dhamayn dhaqan iyo dhinaca dowladdaba markii hore.
Waaya.
Kadib markii odayaasha dhaqanka dee waxba u socon waayeen, gacankudiilayaashii la waayay, arrintaasa ka istaagtay. Qolada maamulka markaa hawl gashay oo qolada guddigaa qabqabtay. Insha Allahu waxaana looga jeeday in xabad joojin ay noqoto, wax dambe aanay bixin oo la adkeeyo un ciidamadana la kala qaado. Fayskii hore hawshaasay u dhacday, maasha Allah, waa wanaagsanayd, laakiin kadib unbaa hawsha dib ka xumaatay oo waa taa waxaa meesha hadda ay marayso aad ma arkaa.
Odayaashan la xidhxidhay iyo cuqaashan tirada badan ee la xidhxidhay iminka haatan miyay xidhan yihiin mise waa sii dayseen iyaga?
Maya, dhammaan way xidhnaayeen wixii xalay ka horreeyey oo hoteelka Burco ayay ku sugnaayeen. Marka xalay wixii ka horreeyey waa xidhnaayeen, laakiin maadaama dee garabkii kale ee loo dhibrinaya ee.
Dhinacooda la rabay in aan dhibaata ka imaan raggan loo xidhxidhay ay.
Dirirtan labada beelood waxay soo taxnay muddo ka badan 16 sano. Xaggay colaadani ka dami laadahay? Maxaase gundhig u ah baad odhan kartaa arrintan colaadda ee soo noqnoqonaysa?
Ilaadada marka ugu horeysa saa uu sheegtay ba arrintan horta waxay soo socotay 16 sannadood. Ninkii xalay shalay dhintayna wuxuu ugu dambeeyey 38 qof. Haddana dhimashaa la sheegaya iyo dhaawacba Horufadhi. Marka arrintan 16 sannadood bay soo socotay, 40 dad gaalaa ku dhintay, magac waa la kala qaatay in badan, bisaas waa la isu dhiibay. Kasta oo dhaqan Soomaaliga iyo shareecada Islaamka ay goshahay oo hawshaa looga dhaqmo waa looga dhaqmay. Dadka ahalka iyo waxgaradka iyo deegaanaduna waa ku hawlanaayeen oo looma kala hadhin. Arrintaasi uu subxaana watacaala ma qadarin inay dhammaato. Dadka labada ardaa ahee hawshu ay u dhaxaysaana si rasmiya ugama shaqaynin in hawshaasi ay dhammaato. Markaba dhinac unbaa hawshu culayskii dhinacyada culayska unbaa mar walba uun dee taagnaa. Marka insha Allahu hawshaas waqti dheer bay qaatay, dad badan baa ku dhintay, dadaaladii la sameeyey oo dhanna waxba kuma dhammaanin. Ugu dambayntii haddeerto nin shilkii go-aan markii uu dhacay, labada dhinacba magaa ku kala xaray, sida in loo kala mariyo la doonayo 7 casho gudahood. Kadib baa dagaaladan iyo rabshadahan dambe soo noqdeen. Marka waa arrin iska adag weeye arrintana haddii aan si rasmiya looga qayb qaadan oo la isugu tegin oo dhaqanka iyo maamul iyo beelaha labada ahee dhibku ka udhexeeyo intuba aanay iskaashan, way adkaanaysaa in hor sameeya.
Laakiin waa iyo cidda aad sheegayso ee aan u hagar bixin soo afjaridda colaaddaasi?
Dhibku udhexeeyo weeye, waa labada beelood dhibku udhexeeyo.
Muddadaas colaadda labada beelood ay soo jiitamaysay, maxaad nala wadaagi kartaa ee tirada dhimashada labada dhinac? Xukuumadihii kala dambeeyey ee sida Somaliland door noocee ayay ku lahaayeen ee dabinta iyo dhexdhexaadinta colaadda labada beelood?
Tobankii sannadood ee 16kii sano ee arrintaasi socotay, ninkii ugu dambeeyey ee ku dhintay Gocondhaale ee 37aad baa dhaqdhaqaaqan ciidanka ina Handaashe iyo dhaqdhaqaaqan Somaliland uu soo farageliyey. Intii ka horeysay ma soo joogin. Area Ethiopia baa shilalka qaar ka dhaceen oo dad badan ku dhintay. Marka dhibku intaas soo daba yaalay. Marka meel maamul Somaliland uu ka shaqeeyo oo wax ka qabto maaha meesha dhibaatadu ay ka socotaa.
Ugu dambayntii, maxay tahay baaqa aad diraysaa ee arrintaa ku waajahan?
Baaq anagoo aan diraynaa waxaa weeye, guud ahaan baa anigoo ku hadlaya afkii golaha dhaqanka ee goboladan ama deegaanada dhibaatadu ay ka dhacayso. Baaq aan diraya waxaa weeye, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala horeyso ha dambayse, Ilaahay subxaana watacaala naxariis baan u weydiinaynaa. Inta dhaawac ee badan ee labada beelood u dhaxaysana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Labada beeloodba waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa, colaad nin baa ku dhinta, idinkuma dhasho. Maalinba meesha ay joogto unbay ugu fududahay in lagu qabto. Haddii lagama waayo way iska sii kordhaysaa oo maalin walba wax kasii daran unbaa dhacaya. In dadka caqligu uu shaqeeyo oo waxgaradka arrintan gacanta ku qabto oo arrintan waxyaalaha.
Waaya caaqil, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Cali Cabdi Cali, Cali Dahable, oo khadka telefoonka noogu warramayay, islamarkaasina ka mid ah guddida dhexdhexaadinta ee labada beelood ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Fadhigaab.